Waa islaama, saaxiibyaal. Magacayga waa Geela Bashiir. Haddii aad doonaysid in 2026-da aad baratid xirfadda aad careerkaaga ku hormarisid ama shaqo online aad ku heshido, freelancer aad ku noqotid, ama sidoo kale business online adigu aad leedahay aad ku dhistid, muuqaalkan muuqaalkan. Saaxiibyaal, dunida aad bay isku bedelaysaa. Skills marka hore muhiim ahaa baa maanta waxay noqdeen, saaxiibyaal, less valuable oo aan macno badan sameynin. Laakiin sidoo kale, saaxiibyaal, opportunity badan baa soo baxay oo maalin kasta waxaa soo baxay, saaxiibyaal, fursado kale. Maanta muuqaalkan waxaa rabaa, saaxiibyaal, inaan kula wadaago 10-ka xirfadood aan is leeyahay way ugu fiican yihiin in la barto 2026-da. Tana kuwaa, saaxiibyaal, waa artificial intelligence, waa AI. Saa ogtiima, saaxiibyaal, maanta AI-du everywhere weeye: businessyada, marketingka, dhanka waxbarashada, caafimaadka, xitaa contentiyada maanta la sameeyo waxaa sameeya, saaxiibyaal, AI. Marka dadka barto sidii loo isticmaala toolska sida ChatGPT, Gemini, Claude iyo Midjourney, fursad weyn bay, saaxiibyaal, ka haystaan job marketka, maadaama, saaxiibyaal, shaqooyin badan dhanka online ay ka soo baxeen AI-da. Kuwa hadda kuu sheegay waa wadada loo galay waxa weeye AI-ga ama basic AI. Markaa baratid waa maxay AI oo kale iyo machine learning markaa baratid, hallucinations markaa baratid, prompting markaa baratid, kadib baa mataqaana toolskan isticmaalaysaa. Toolska markaa isticmaashin, saaxiibyaal, gudaha loo sii galaa. Markaa faahfaahinka inaa waxa weye sii bixiyo oo systemyo mataqaanaa waxaa la dhisaa, saaxiibyaal, autonomous ah oo waaweyn ama mataqaana softwares ah oo lacag xataa adiga aad ka heli karta. Laakiin waxaa rabaa inaan soo koobo si dadka ii fahmaan. Inta basica baan rabaa inaan kula wadaago AI-da. Marka, saaxiibyaal, number one way 2026-ka. Waxaana kugula talinayaa in aad baratid. Saa muuqaalka bilowgiisa aan ku xusaynay, industryka, saaxiibyaal, way saamaysaa. Haddaad engineer tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddii aad siyaasi tahay, haddii whatever adiga aad tahay, content creator, qasab bay tahay. Freelancer, business online maanta waa qasab. Marka AI-du waa inaad isticmaashaa. Business owner haddii aad xataa, marketingki iyo editingki, strategieskii, waxaasoo dhan, saaxiibyaal, maanta AI ka caawinaysa. Number kow, AI-da baro. Xirfadda labaad, saaxiibyaal, waxaa weeye cyber security. Ganacsiyo badan baa online-ka, saaxiibyaal, u guuriyo. Si lamidana marka, saaxiibyaal, cyber threats baa ka dhaco internet. Marka shirkadaho dhan, saaxiibyaal, waxay u baahan yihiin dad professionals ah oo protect gareeyo systemkooda, datadooda iyo customerska. Ogowna, saaxiibyaal, cyber security waa shaqooyinka ugu lacagta badan marka noqoto shaqooyinkan internetka ama online loo waa highest paying way. Sidoo kalena waa the fastest growing industrieska bay ka mid tahay dunida casriga, saaxiibyaal, lagu jiro. Marka isku day inaad barato cyber security-ga. Dhaqaale fiicanna, saaxiibyaal, waa laga helaa. Businessadana saa idin sheegayba online bay usoo guurayaan oo waxaa badanaya more, saaxiibyaal, inay noqda waxa waa digital presence. Waxay samaysanayaan websiteyo, internetka bay soo geliyaan. The more businesssada ay online ka soo galaan, in la protect gareeyo bay u baahan yihiin systemkooda, customeradooda iyo sidoo kale, saaxiibyaal, datadooda. Marka isku day inaad baratid cyber security. Xirfadeena saddexaa, saaxiibyaal, waxa weeye data analysis iyo Power BI. Waxay ugu yeeraan, saaxiibyaal, datada inay hadda tahay the new oil baa lahaa, waa saliidda cusub, macnaha qiimaha ee leedahay datadan kuu sheegaya. Dadka xirfadan bartaa, shirkad ka, saaxiibyaal, maanta waxay aroosaa datooyin, laakiin dad yar baa yaqaano sida datooyinkaas waxa weeye loo analyze gareeyo oo useful information loogu bedelo, companygaasna, saaxiibyaal, uu ka faa'iisto. Meel la iska diiwaangelinayo, iskuul ahaado ama jaamacad ahaato ama company ahaato ama online ahaado, data ku jirto, xogba ku jirto, email ku jiro, customer ba ku jiro. Marka shirkadda, saaxiibyaal, waxay u baahan tahay datadaas in intii waxa weeye la analyze gareeyo, information ama go'aamo shirkadda ay ku qaadato dhanka marketingka iyo strategiska. Marka muhiim ay, saaxiib, inaad baratid maanta waxa loo yaqaan data analysis iyo Power BI. Xirfadeena afraad waxa weeye, saaxiibyaal, web designka. Business kasta maanta wuxuu u baahan yahay, saaxiibyaal, in loo sameeyo website, waana qasab inuu digital presence ku jiro. Web developerka weli waxay ku jiraan, saaxiibyaal, dadka ugu lacagta badan internetka lacag ka sameeyo. Si xataa iyadoo AI soo baxday, weli, saaxiibyaal, waa dadka waxay ku jiraan ugu lacagta badan, dhaqaale fiican ka sameeya internetka. Dabcan, saaxiibyaal, sida website loo sameeyo way kala duwan yihiin. Waxaa ku sameyn kara, mataqaanaa, WordPress, ama waxaa baran kardhaa HTML, waxaa baran kardhaa CSS, JavaScript, React, ama waxaa baran kardhaa, saaxiibyaal, full stack development. Fursadaha marka ay heli kardhaan, saaxiibyaal, internetka aad bay u tiro badan yihiin. Skillka shanaad, saaxiibyaal, waxa weeye video editing. Saa la socotaa ma, saaxiibyaal, video dominates the internet: YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Guud ahaan, saaxiibyaal, online businesska maanta si xoog leh waxay ugu tiirsan yihiin muuqaalo. Businesskii maanta aana muuqaalo sameyn oo video sameyn, saa la socotaa ma, saaxiibyaal, visual badan heli mayo, customers badan heli mayo, brandkiisa mataqaana awood yeelan mayo. Marka, saaxiibyaal, waa muhiim in la helo dad yaqaana sida videoska loo edit gareeyo. Marka Adobe baad baran kartaa, Adobe Premiere ama, saaxiibyaal, CapCut baad baran kartaa, ama any software markaas adiga kuu fudud baad baranaysaa. Kadibna, saaxiibyaal, shaqo waayi maysa. Fursaduu leeyahay waxa weeye asna qof kasta waxaa la shaqaynaysaa meelo kala duwan. Muuqaalka hadda aad daawanaysid waxaa soo edit gareeya, saaxiibyaal, qof ka tirsan tiimkayga oo isku meel lama joogno. Marka waad dareemi kartaa, dhowr shirkadna waa la shaqayn kartaa. Xirfadda lixaad, saaxiibyaal, waxa weeye graphic design. Brand kasta baan, saaxiibyaal, waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano visual content. Logo u baahan tahay, social media posts, advertisements, marketing materials. Waxaasoo dhan waxaa samayn kara, saaxiibyaal, qof bartay graphic design. Intaas, saaxiibyaal, marketing sameyn waa in la helaa dad mataqaanaa designers ah oo mataqaanaa posteradii iyo waxaan hadda kuu sheegay diyaariyay wey. Marka qofkii bartaa, saaxiibyaal, Canva iyo Photoshop, way u fududahay inuu waxa way xirfadan ku shaqeysto. Dhammaanba, saaxiibyaal, koorsooyinka aan soo sheegay waxaa ka heli kadhaa xirfadley.com. Website-kan in ka badan 50 course ba ku jiro, waana macallimiin Soomaaliya. Kulligood luqadda Soomaaliya waa ku baranaysaa, marka laga reebo hal course English ku baxdo oo Englishka lagu barto. Macallimiin Soomaali weeye. Any software baad ku baranaysaa aad u baahan. Hadda graphic design ka sheekeynaya, Canva iyo Photoshop iyo Adobe Illustrator iyo kuwo kaleba, saaxiibayaal, way ku jiraan. Markasna up to date weeye, nambarkaana kala xiriirsaa oo waxa weye Photoshop ugu dambeeyo. Xirfadda toddobaad, saaxiibayaal, waxa weeye waa digital marketing. Ganacsiyada, saaxiibayaal, waxay ku bixiyaan marketingka billions of dollars sanad kasta. Qofkii marka fahmaa Facebook adska, Google adska, SEO waxa loo yaqaan ama search engine optimization laga soo gaabiyey, email marketingka iyo content marketingka, fursad weyn baa haysta ilaa marka shaqooyin ay haysa shirkadaha waaweyn. Saaxiibayaal, businesska marka lasoo koobo gebigiisa waxaa lahaa meesha u dhinta waxa weeye ama heart of business la dhaho waa marketingka weeye. Marketingka marka businessyada muhiima, saaxiibayaal, bay maanta u tahay. Shirkad kasta dhowr qof waana filiyada ugu shaqaalaha badan, waxa dhowr qof baa laga yaabaa shirkad kasta inay leedahay oo marketingka u qaabilsan, intay post soo sameeyaan, soo post gareeyaan, muuqaalo soo duubaan, article sameeyaan, email marketing, saaxiibayaal, sameeyaan, Google Ads, Facebook Ads, SEO, email marketing, content marketing, you name it, sameeyaan wey. Waana meesha u dhimato business kasta weeye. Haddii marka aad taqaanid email marketing ama waxa guud ahaan digital marketingka, way kuu fadhidaa. Saaxiibayaal, waxaa ka imid magaalooyinka waaweyn East Africa, Hargeysa iyo waxa weeye Muqdisho iyo Nairobi. Dhalinyarada aan kusoo arkay, Soomaali badan baa kusoo arko freelancers. Xirfadaha marka aan aad ugu shaqeeyan dhalinyarada freelancerska waxaa kamid waa video editingka, waa marketingka, waa graphic designka. Saddexda xirfad ba aad ugu soo arkay, saaxiibayaal, ee xoog ugu shaqeeyaan. Xirfadaha hadda lasoo baray waxaa kamid ah, saaxiibayaal, data analysiskana waa ku arkay, cyber security laakiin ma badna, laakiin xirfadaha xoog baa waxa loo soo fahmayay. Marka AI hadda qofkii sii bartaa ahna fursado kala haystaa. Marka xirfadahan already basic ah oo lagu shaqeeyaaba, weliba shirkado ajnabi ba u shaqeeyaan, banaanka u shaqeeya oo Kenya iyo waddanka, saaxiibayaal, jooga. Xirfadda sideed, saaxiib, waxa accounting iyo QuickBooks. Saaxiibayaal, financial managementiga waa laf dhabartaa la dhahaa ganacsi kastoo guulaysto. Ganacsiga inuu guulaysto waxaa laf dhabar u ah, saaxiibayaal, waa accountingka iyo si u sameeya mataqaanaa softwareada ay u isticmaalaan oo dakhliga soo galay, wixii ka baxay, number saxa clear ah ay helaan. Marka muhiim ah, saaxiib, in la barto accounting softwareska kala duwan si aad shaqo u heshid. Runtii aad bay u tiro badan yihiin. Hadda haddaa boqoto Xirfadley aad dooratid mataqaanaa accounting, haddii aad dooratid finance accounting, waxyaala badan baa kuusoo baxayo oo lagu barta xabiir accounting iyo different softwares. Halkaasaa ka baran kara af Soomaali weye softwareda ugu dambeeya oo doo ugu dambeeya, saaxiib uu ku jiraa. Xirfadda sagaalaad, saaxiib, waxa weye waa freelancing skills weye, inaad baratid sida freelancernimada lagu shaqaysto weye. Sanad sanad ka dambeeya, saaxiibayaal, shaqooyinka waxaa loo fududeynayaa si remote in mataqaana loogu shaqeeyo. Hataa wadamada qurbe aan joogno qofkii laga maalmo waxa la guriga iska joog. Qaybtooda waxay soo bilaabaan xilliga koronaha baa la soo bilaabay. Sida ogeed, marka koronaha oo dhacay, kulli adduunka dhan, saaxiibayaal, waxaa la galay in guryaha lagu shaqeeyo baa la galay. Dadka marka guryaha bay ka shaqeynayaan. Marka koronihii laga soo baxay, dadku shirkado badan waxaa cilbaas lagu sameeyay inay fiican tahay dadka qaybta in si remote guryaha uga shaqeeyaan. Marka waxaa lagu soo bilaabo kale 2 beri shaqada imow, 3 beri gurigaaga joog si remote ah. Qofka 5 beri awal imaan jiray way saddex guriisa loogu daray. Hadda dad marka shaqooyinkooda remote badasho, qofka marka laga maarmi karo ama waxyaalaha mataqaanaa iska fudud qaban karo kale, gurigiisa buu kasoo gelayaa shaqadiisa. Marka loo baahdo Zoomka ama waxaa buu soo furay. Marka sanad sanad ka dambeeya xafiisyada waa laga sii tegaya oo, saaxiibayaal, guryaha badanaa baa lagu soo shaqeynaya. Ama qofka meeshaan oo kale, xafiiskan degan oo kale, waa waxa weeye waa co-work space u dhow uu tagaya. Meeshuu saacad u safri lahaa, company weyn oo u shaqeeya, meel yar office buu iska kiraysanaya oo kaligiis uu ku shaqeysto, holiis kale uu ku qabsado. Marka waxaa isku dayda inaad baratid xirfad real problem xalinayso si hadhow aad shaqo u heshid. Shaqooyinkaana aad bay ugu soo badanaya, saaxiib, freelance. Saa idin sheegay, hadda East Africa dhan baa kusoo arkay dhalinyaro kafeeye iska fadhiyo, kombiyuutar haysto oo iskood u shaqaysanayo, shirkado qaybna u shaqeyn, qaybna iskood u shaqaysanaya. Marka freelance, saaxiibayaal, xorriyad waqti waa helaysaa. Dhaqaalaha dowla ha yar, laakiin xorriyad waqti waa helaysaa. Markaas baa shaqada gelaysaa, markaasna waa ka tegaysaa. Inaad meel xaadirto transportation iyo ma baahna. Waxaa kaloo ku fiican, saaxiib, haddii aad guurtid oo kale uma baahna mataqaan shaqada ma lose garaynaysid, maadaama aad freelancer ahayd, cid ku ogmal meesha aad joogtay, ma fahantay? Because xafiisyo physically in person meel lagaaga baahnayn. Xirfadda ugu dambeyn, saaxiib, wax weeye waa crypto iyo blockchain-ka. Saaxiibayaal, dunida casriga, saaxiib, saddex skill waayaan haysto waa cryptaha iyo blockchain-ka isku qaad, AI-da iyo, saaxiibayaal, stocks market-ka hadda aad u soo baxay ayagana. Saaxiib, arkaysa Elon Musk maalin wata shirkadda SpaceX buu kusoo daray suuqa saamiyada Nasdaq ee Mareykanka, saamiya laga iibsanayay. Xoog baa marka loo xiiseynaya stock marketka iyo cryptaha iyo blockchain-ka isku qaad iyo, saaxiibayaal, AI-da. Marka waxaan kula talin inaad barataan blockchain-ka iyo AI-da. Maxaa ka mid ah cryptocurrency, Web3-ga, decentralized finance waxa loo yaqaan oo DeFi la dhaho. Waxay abuureen, saaxiibayaal, new industries iyo career baa cusub bay abuureen. Xirfado badan baa meesha mataqaana ka soo baxay oo weli dadka aysan baran weye, fursado badan ay ka bannaan tahay. Marka fikirkayga ugu dambeeya, aniga haddaan zero maanta kasoo bilaabi lahaa, shanta skill baan baran lahaa. Number 1 waxaan siin lahaa artificial intelligence, laba waxaan baran lahaa cyber security, saddex waxaan baran lahaa data analysis, afar waxaan baran lahaa web development, shan waxaan baran lahaa, saaxiibayaal, digital marketing. Maxaa marka muhiima meesha inaad ma kuu sheego? Marka cashar ugu muhiimsan raba inaad kula wadaago waxa weeye, ha isku dayin kulli inaad baratid. Maxaa samaynaysaa? Choose one skill, hal xirfad baad dooranaysaa, master it. Xirfadaas baa khabiir ku ahaanaysaa, baar baad mataqaanaa baa kusoo dhex jiraysaa. Ugu yaraan 6 bilood oo kale baa skillkaasi kusoo dhex jiraysaa. Markaa 6 bilood kusoo jirtid oo ku shaqaynaysid, practice-ka waa inuu noqdaa consistency, si joogto ah waanaad xirfadda u develop garaysaa oo buugaag aad ka akhrisaa, podcast aad ka dhegaysataa, shirar haddii awood ama seminars aad ka qayb gashaa, wax badan oo extra information aad ka raadsaa industrygaas. Markaas khabiir baad ku noqonaysaa. Marka ugu dambeysana inaad market xirfadda la timaadid adoo khabiir ku ah, waa hubaa inaad shaqo fiican saaba helaysid. Marka ha isku dayo inaad kulli baratid, way kaa baahaysaa. Kuwa Isqaadan baa jiro iyo kuwo isqaato. Marka hal xirfad dooro. Markastana AI-da way ku saameynaysaa, laakiin AI-da markastana usii tuubaraac, waayo AI-da kulli, saaxiibayaal, way saameynaysaa shaqooyinka ku fisa. Toolskaasi laga maarmaan weeye. Waxaa rajeynaya, saaxiibayaal, inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan. Xirfadahan kuu sheegay badankooda waxaa ka helaysaa, saaxiibayaal, Xirfadley Academy oo platform online. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.